Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga Isaab ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi waxa uu magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi inay buuxiyaan jagooyin hore ay baneeyeen mas-uuliyiin ka tirsana hogaanka xisbiga Wadani oo guddida fulinta ee xisbigaasi ay xilkii ka qaadeen kadib markii ay sheegeen inay ku gafeen islamarkaana ay jebiyeen xeer hoosaadka u yaala xisbigaasi, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani loo magacaabay Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde oo isagu markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Ingiriiska. Dhinaca kalena murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Siciid Muuse Cabdi Bustaali inuu noqdo guddoomiyaha xidhiidhka gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Gabiiley. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga Wadani ku saxaanaa guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.